أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaari asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq aad dhexshiday, soo dhawaada. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmayno, saamaxaynaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Soo dhawaada walaalaha igu cusub janalka, subscribe-ka ii saaray, aada idinka mahad celina, idin soo dhaweyna walaalayaal. Barsho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore ila joogay dhammaantiin aada mahadsantihiin. Waxaa idinku codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii share garaysaan, like-ta ii saara, commentida ii soo qora. Aan isku soo duceyno qof wal meeshuu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo, balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacayana Ilaahay dhinaca naga mariyo, aamiin yaa rabbi. Hadduu channelkayga subscribe ku saarneen, waxaan kaa codsanaa channelka inaad subscribe ii saartid, ila socotid, soo dhawaatid. Safarkan aad u dheer yahay, sahay kugu filan iyo sabar, insha Allah waan guulaysanaynaa. Kalimatullaahi hiya alculyaa. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Sidaa ujeediin baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay waxaa aad u qabsaday, yacni qof walbaa muuqaal kasoo sameynayo, aad u baraha bulshada maaragtay u qiiqa oo u buuxa ictiraafka Somaliland. Yacni dadkii laba dhinacaa loo kala jabay. Dadna way taageersan yihiin oo waxay leeyihiin maaragtay aadaa maaragtay aa ugu hambaliyeynaynaa, aadaan maaragtay ugu faraxsannahay inay Somaliland maaragtay ictiraafka ay hesho. Yacni dad badanna waxay maaragtay ay lasoo fariisteen, ay leeyihiin geeriya maanta noo taalo, maaragtay inuu wadankii kala go'o, inay Soomaali kala go'do, alla aadaa uga naxsanahay. Yacni saasaa loo kala jabay oo maaragtay laba koox ayaa la kala noqday. Si kastay ahaataba, Niciimo aragtideeda ku aadan maxay tahay dadkaas labada dhinac u kala jabay? Okay, yacni dadka qaranka inuu kala dumo, Soomaali hal inay noqoto, Somaliland shalay ayagaa maaragtay calanka keenay Soomaaliya, waay maanta maaragtay ee haddana ayagoo ictiraaf calankii buluga haysta haddana ictiraaf kale maxay u raadinayiin? Dadka dhahaayana maaragtay si gaar ahaanedaa raba xoogaa inaan uga bixiyo falcelin. Dadka maaragtay taageersan oo dhahaya inay qaataan maaragtay ictiraafkooda, yacni waa ku taageeraynaa dhahayana, ayagana si kalaa maaragtay aan rabaa inaan xoogaa ayagana aan falcelin uga bixiyo. Soo dhawaada marka walaalayaalo. Waxa waaye runta qofka markii maaragtay uu ku noolaado oo qayaaliga meesha uu ka saaro, wax markaas ay qurux badnaanayiin, ay ficnaanayiin oo maaragtay dad mu'miniin ahoo hore u wada socdo la noqon karaa. Laakiin intii lays munaafiqeenaayo, maaragtay qof walba dibirdaamada qofka kaleento uu maaragtay ka shaqeynayo, wax horumar ahoo la gaarayo ma jirto. Waxaa la rabaa intaadan qofkan ama taageer ama ha taageerin, su'aalo fara badan oo ku hor yaalo oo inaa iswarsatid la rabaa jira. Ilaan Ilaahay maskax xur uu ku siiyey, qof xur ana uu kaa dhigay oo caloosha hooyada adig kaligaa ayaa kasoo baxday. Okay, haddii aadan wax baranin laftirkeeda aqligaadaa la rabaa maaragta inaa la kaalmaysto. Soomaali maanta mid ah oo hal ah ma jirtaa? Toddoba calan, sideed calana maaragtay maanta aa Soomaaliya ka jiro. Okay, yacni hadda markii maaragtay lasoo istaagan waxaa leeyahay alla geeriyaa noo taalo, in la kala go'o aaday u xun tahay. Dad maaragtay yacni danaystayaal ah ayaan u arkaa dadka diidaayo in la kala go'o. Horta Ilaahay wuxuu yidhi wactasimuu bixablillaahi jamiican, bixablillaahi jamiican, yani ficil amar waa bixablillaahi jamiican, xarigga Ilaahay wada qabsada adinkoo jamiican ah oo dhammaystiran oo maaragtay jamac. Okay, Ilaahay aayadda markuu saasna yidhi, dadkii Soomaaliyeed intii maanta soo xukuntay iyo intii maaragtay waqtigan xaadirka xukumaysaba ma ogolaadeen bulshadii Soomaaliyeed in ay ummaddii ay noqdaan jamiican? Uma ogolaanin. 25 sano dadaa iska haystay oo maaragtay magacaas yacni ama ummadda ku dhibaateeyeen ama ummadda ku gumaadeen ama ummadda maaragtay dhulka ku jiiday oo eber ka dhig. 25 sano dadaa haystay oo maaragtay ummadda dhibaateynaya. Maaragtay 60 sano maanta Soomaaliya ee xurtaha la yidhaha Soomaaliya 60kii xurnimada qaadatay, 2025-ka hadda la joogaa, 65 sano waa. Shantii sano horoo galabgalabka ahayd markii laga reebo, 60 sano oo toos ah markii la kala jaro, yacni dadka markay wada hadlaan, runta ay meel isa saaraan, ciddaan taageer ama ha taageerin ama ku farax ama ha ku farxin, kooga hore su'aalahaas inaad iswarsatid, kadib jawaab aa u heshid, markaas kadib aa qofka haddii aad taageeraysid iyo haddaad kasoo horjeesanaysidba aa loo baahan yahay. Okay, su'aalahaas marka 60kii sano ma la iswarsaday? 25 sano daday u xirneed oo maaragtay magacooda iyo maaragtay ummadda ku maamulaya. Okay, ha gumeystaano, ha dhibaateeyaano, ha baabi'iyaano, dictatori ha ahaadaan, keligiis taliya ha ahaado, maaragtay keligiis maahane qof kastoo magacaas iyo qabiilkaas maaragtay yacni qof ku baabi'in karo ummadda Soomaaliyeed. 25-kaas sano dadaa dadka u talinayay, dadka kaleentana dhulkaa lagu jiidayo.
Okay, 35-kii sano hadda maaragtay markii la bixiyey Siyaad kadibna dad kale intaa haddana dadkii haysto. Soomaali marka laba iyo saddex iyo afar maaha, maanta oo dhanna laba qofoodaa dadka isku beddesho oo marna dadka baabi'iso, marna maaragtay magac sheegato. Markii waa lasoo hadlaa la yidhaahna yidhaaho Soomaaliya hal waaye, Soomaaliya dad kala baxsan ma aha. Aniga khayaaligaas iyo beentaas waa kasoo horjeedaa. Qof kastoo go'i karo waxaan taageersanahay inuu go'o. Somaliland maanta inay go'do ma rabtaa? Haa, way go'i kartaa, xaqna way u leedahay inay go'do. Okay, waxay ka cabanaysaa ay ka tabanaysaa dhibaato aad u weyn oo aanan malaysanaynin ayaa annaga naloo geystay, annagoo muwaadiniin ah, annagoo jecel dalkii iyo maaragtay dadkiiba, calankii wax walba ilaalinayno ayaa nala dhibaateeyoo nala gumaado, magac dowladeed nalagu gumaaday. Ma taagan yihiin? Haa. Xaqaan u leenahay inaan go'no ma dheheen? Haa, way u leeyihiin, way go'i karaan. Ayagana wixii ay ka cabanayeen ayay haddana ku sameeyeen Khaatumo State oo maaragtay ay aad u baabi'iyeen. Khaatumo State inay go'do xaq ma u leedahay? Xaqay u leedahay, iyadana way go'i kartaa. Dad is heestoo maaragtay jamiican Ilaahay aayaddii Qur'aanka aheed uu ku yiri, aniga ma arkinba, maba arkinba sidaan u dhashan indhaha usoo kala qaaday, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay aayaddaas uu Qur'aanka kitaabka ku sheegay fi suurati Aali Cimraan, culummada siday noogu sharxayiin oo maaragtay aan u baranay, weligay sidaan u dhashay ilaa maanta Soomaaliya kuma arkin. Okay, walaa tafaraquu markii dan la leeyahay keliya naloogu muxaadareeya oo la yidhaahaa Ilaahay wuxuu yidhi wactasimuu bixablillaahi jamiican, xariga Ilaahay wada qabsada oo isheesta idinkoo jamiican ah, walaa tafaraquu, hana kala tegina. Tafaruq waxay ka bilaabanaysaa tusaale ahaan maanta markii aan ka hadlo magaalada Muqdisho maanta maaragtay gobolka Banaadir waa soo maanahaa, dadaa si gaar ahaaneed u sheegto yidhaaho annagaa iska leh. Okay, haddii adiga aa leedahay aniga meesha aan leeyahay inaan go'oon gooni aan u tashtoon maaragtay wixii aan raba aan sameeyo, ma igula dagaalami kartaa? Wax ma i dhihi kartaa geeri aan noo taallaa maanta inaan kala go'no ma ahan inaan maxaa aragtay no. Ma gobolka maanta Banaadir Soomaali dadka sheeganaya magaalada Muqdisho annagaa la keliya miyaa maanta hanti iyo deegaan iyo dhul ku leh? Awowyaalkeen ilaa hooyooyinkeen ilaa aabbayaasheen canshuurtoodii maaragtay dhididkoodii iyo dhacaankoodii iyo maaragtay hantidoodii ayaa lagu dhisay. Maantana dadaa si gaar ahaaneed u sheeganayo ku qaylinayo. Okay, Shabeellooyinka sidoo kaleeto Axmed Madoobe hadda haddii aan soo qaadano maaragtay Jubbaland, Etoobiyaan iyo maaragtay Kenyaatiya meesha ku haaya. Haddii maaragtay maanta ay Etoobiyaan iyo Kenyaati aysan meesha ku haynin, 24 saacadood ninkaas maaragtay ma joogi karo, sababtoo daduu gumaadaa. Okay, keligiis meesha ma degano, dadaa la degan, dadkaas wuu gumaadaa. Muxuu ku gumaadaa? Etoobiya iyo Kenya wixii uu kasoo qaato ayuu dadka kaleenta ku gumaadaa. Haddii Etoobiya iyo Kenya meesha ay maaragtay ay soo farageshanin, 24 saacadood ninkaas qabiil qabiil ka adag Soomaaliya ma joogaan. Ummaddii marka gumaadka la isku haya waxaa waa qof walba meeluu u dhuumanaya, uu kasoo qaadanaya shitaal, uu kasoo qaadanaya hub, uu kasoo qaadanaya wuxuu dadka kaleenta uu ku gumaadi lahay. Okay, midda labaad yacni muxuu ahay Koonfur Galbeed Etoobiya meesha ku hayso intaa yare madaxa ay soo dhiibteen ay dhahayeen anaga in nala gumaado ama nala dhibaatay ma rabno. Shalana lagu soo duulay, hantideennii iyo beeraheennii iyo guryaheennii la gubay, nala dhacay, yacni la rabay in nalaga qaato deegaanka iyo maaragtay dhulkoo dhan iyo beeraha. Laakiin yaa soo maaragtay abaabulay oo siinooyo hubka iyo maaragtay intaan madaxa kor ay usoo qaadanay dadka ay iska dhicinayiin? Etoobiya maaragtay aa maalgelinayso. Waa in runta la isu sheegaa. Puntland sidoo kaleeto yaa maaragtay taageersan? Mara Imaaraadka u aado Dani, maru Etoobiya aado, lacagta iyo hubka iyo maaragtay miis garaaca iyo waxaasoo dhan banaankaa laga keenaa. Okay, yacni Galmudug sidoo kaleeto waa la isu dhuuntaa, hubaa la keenaa. Maalin dhaweed waa Xasan Sheekh xataa hubkii loo soo waday waa tii dhulkaas looga qaatay oo maaragtay looga reebo la yiri Mareexaana ka reeb. Walaalayaalow, runta hal isu sheego. Qofkii go'i karo waxaa aniga aan maaragtay aan soo jeedin lahaaba, ma la diiday aayadda Qur'aanka ahayd, kitaabka jaamacaha ma la diiday? War dad aan diin ku dhaqmaynin, war dad aan Ilaahay ka cabsanaynin, war dad kitaabka jaamacaha xaga dhigtay oo yiri keliya waxaan rabnaa maxaa ma aragtay noo dan ah, yacni kitaabkii dhinac lasoo dhigtay 4.5 ma aragtay wax lagu xukumooya. Ilaahay maa kitaabkiisa ku sheegay? Waa may. Markii hadda marka arrimahan oo kale ay yimaadiin, anaga dad islaam ahaan nahay, anaga dad maaragtay waxaan nahay dad mu'miniin ah. Walaalayaalow, mu'min Ilaahay kitaabka hal maaragtay nuucu ugu sheegay, laakiin munaafiqiin maanta dhan marba magac soo xirinaya, marba magac soo xirinaya. War Soomaaliya dad israacayana ma ahan, dad israbana ma ahan. Ummadaa lagu gumaadaa, lagu dhibaateeyaa, lagu yasaa.
Qof kastoo go'i karo meeshuu dabada la gali karo waa inuu la galaa. Tusaale ahaan Hirshabeel oo kale, maanta dadkii loogu yimid beelaha Jareerweyne waa oo jiinka webiga maaragta dadkii loogu yimid oo asal dhalad meesha iska leh. Haddii la xisaabo oo la taariikh xisaabane, yacni oo khariidada la xisaabo oo juquraafiga la baarane, waa dadka ugu tuulo badan oo maaragtay ku nool Hirshabeelle ama Hiiraan keliya. Markii aan yani aan ka hadlo tuulooyinka ugu badan, Jowhar iyo maaragtay Beledweyne, beelaha Jareerweyna iskale. Waa lagu soo duulay, waa loo yimid, heer waxay gaarsiisan yihiin maanta ya naagtii dirin soo falkisee beelaha Jareerweyne ah meel ay la istaagtay inaysan helaynin oo maaragtay yacni dukaankii ay hor istaagto canshuur laga qaadayo. Waa dadkii dalka loogu yimid, waa dadkii dhulka loogu yimid, waa dadkii walaalnimo dadka usoo dhaweeyey. Waa la gumaadaa, waa la dhibaateeya. Maxaa lagu gumaadaa? Hub iyo maaragtay qarash dad kale laga soo helay. Wallahi ree adoogay hataa waxaan dhihi lahaa, walaalayaalow, intaa isku toostiin adinka laftirkiina inaad gooni sheegataan xaqa u leedihiin. Qof kastoo go'i karo aadan maaragtay ani aan u taageera, sababtoo aayadda Qur'aanka aheed markii danka laga leeyahay keliya lasoo daliiliyaa, la yidhaahaa wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. War aayadda markii si dhab ah loo wada qaato oo qof kasta ay ka go'an tahay ayaa la isku soo toosi karaayo, la isjeclaan karaa, la dhihi karaa inaan kala go'no ma ahan, inay dadna soo dhex galaan ma ah. Laakiin adi markaa maanta aad maaragtay aad Yuhuud u dhuumanaysid, lacag ka keensanaysid iyo adduunyo, maaragtay Maraykan aa u dhuumanaysid, hub iyo adduunyo aa ka keensanaysid, Itoobiya aa u dhuumanaysid, maaragtay Kenya aa u dhuumanaysid, meel kastoo adiga waxa ani aa igu gumaadi laheed oo dhan aad kala imaanaysid, sidee loo noqon karaa wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu? Waxaan dhihi lahaa qof walba hurdada ha ka kaco. Arrintan albaabo badanay furaysaa. Dadaa maanta waxay u maleeyaan sahal sahal arrintan. Arrintan baaba ah kasoo horeeyo, arrintan waxaa kasoo horeeya ma aragtay dhiig badan inuu daato, arrintan waxaa kasoo horeeya in qof kastoo ma aragtay madaxa dhulka ku haysan jiray uu madaxiisa kor usoo qaado, uu yidhaaho sabraa sadkiisa wuu helaa. Dad badanaa sabraay oo maaragtay dhulka madaxa ku hayay, sabraa sadkiisa wuu helaa. Haddii awowgaadii saddexaad la gumaaday oo maaragtay awowgaa la gumaaday oo kii labaad la gumaaday oo aabbahaa la gumaaday, maanta adiga in lagu gumaado sharaf darray kugu tahay oo Ilaahay agtiisa weji aa ku tagtidba malaha. Ilaahay hortiisa maxaa ku tegaysaa? Qof kastoo la gumaadayo geeridu markay u imaato Ilaahay agtiisa lagama soo dhaweynayo, oo Ilaahay dulmiga naftiisu ka xarimay, nafafka kaleentana uma ogolo. Marka ummadda dhexdeeda dulmiga ay isku hayaan, Ilaahay wuu naga dhex xarimay inaan isdulmino. Dulmigaasaa lagu wada dhex jiraa dadkan. Marka Somaliland dulmiyaa annaga naloo geystay, waana la xasuuq, waana la dhibaateey, inaan go'naan rabnaa sooma dhihin? Haa, xaqay u leeyihiin inay go'aan. Okay, ayagana daday gumaadeen maho ay maalin dhaweed baabi'iyeen oo Khaatumo State, inay go'aan xaq muu leeyihiin? Xaqay u leeyihiin. Yaa kusoo xigo? Puntland. Markii maanta dagaalkii Siyaad Barre uu maaragtay dhacay, sidoo maanta loo galay, qof bini aadan ahoo looga sheekeyn karo aysan jirin dhibkii loo geystay, ma go'i karaan? Xaqay u leeyihiin inay go'aan. Okay, dadkii la gumaadayay oo beelaha Jareerweyne ay kow ka yihiin oo Madhibaan ay ku jiraan oo maaragtay intii 0.5 lagu sheego oo dhan inay maaragtay go'aan oy iskaashadaan oo yidhaaheen annagana state gooni ahaana, xaq muu leeyihin? Xaqay u leeyihiin. Soomaaliya cid israbta ma jirto, cid isku soo dhowaan karta ma jirto. Qof walboo riyoonayo khayaali ku noolna waad iska riyoonaysaa, maaragtay khayaaligaadaad iska noolaanaysaa. Dad kale intaad maaragtay eedeynaysaa, maxay dadkan ugu aayiin, kana waxay u xiimaayeen, kan maxay u xismaayeen. War nin soo dabanayo malaay, yacni Hirshabeelle Jawharay ka dhacday, nin malaay soo dabanaayo ayaa la yidhi canshuurta waa inaa keentaa. Malaaygii uu soo qabaninoo maaragtay ku jiro webiga dhexdiisa ayaa la yidhi canshuurtiisa keen. Ayuu yidhi malaay markii suuqa la keena canshuurtiisa la dhiibi jire, sidee maaragtay malaay bad maaragtay webiga ku jiro canshuur aan uga bixiyaa? Xabadda waa lagu riday, bash afkaa looga riday. Dadaa saas loo baabi'inooya oo maaragtay madaxa dhulka ku haya. Somaliland waaba dad istaaganoo mar hore maaragtay ismahadisayoo yacni wax ay uga baahan tahay maanta Soomaaliya. Ani Soomaaliya maanta wax maku darsan lahaa? Anoo qof Somaliland maku darsan lahaa? Qofka kaa horeeyaa maaragtay dabka lagu qabsadaa, qof kaa dambeeya waxba laguma qabsado. Maaragtay anaa haray, anaa dhibtooday, anaa maaragtay habeenii maalin qarax iyo balaayo iyo gumaad iyo xaqir iyo xusuuq ku nool, kaale adigana igu soo darsan, igula noolow. No, qof kastoo go'i karo, isbixin karo, adduunka lama caamili karo, waa inuu hore u socdaa. Ya markaasaana layskarti ogaana, sababtoo ah qof kastoo sinaantaada diiday, inuu kula sinaada diiday, sarreentiisa waa inaad diidaa oo aad tidaahaa no, sarreentaada ma ogoli. Marka dad danaystayaal ahoo si gaar ahaaneed arrimo yacni gaar ahaaneed wato, lama ogolo inay go'do, inay yeesho. War walaalayaalo, hore u socdaa dhihi lahaa. Marka inay go'aan xaqay u leeyihiin.
Qof kastoo go'i karana aniga waan taageersanahay. Yacni haddiiba kitaabka Jaamac ahay la diiday, qofka keliya oo kitaabka jaamaca si gaar ahaaneed loogu xukminayo la leeyahay, maaragtay, ha diidin jamiican, tafaruq ha diidin. Qofku qayaanayo diinta khiyaano ma ogolo, qofku gumaadayo gumaad diinta ma ogolo, qof maaragtay 24 saac been iyo munaafaqadnimo kugula soconayo intii diinta ay deedoo dhanaa maaragtay lagu dhaqmooya. Sidaas daraaddeed qof walba waa inuu maaragtay si gaar ahaaneed runta isugu sheega, xaqana uga hadlaa. Toddoba calan, sideed calan meel ay ka taagan yihiin waxaa la dhahaa Soomaali mid waa. Soomaali mid ma ah. Yacni madaxweynaha maanta isku sheegaya inuu waddanka qofkii ugu sarreeya u yahay, meel kastoo hanti uu kasoo qaato ummadduu ku gumaada, uu ku baabi'iya, uu ku dhibaateeya. Yacni tolkiisu intuu ugu gado hub ayuu yidhahaa ummadda hala gumaado. Doorkii hore oo maaragtay 4-tii sane hore uu u joogay ummadda Soomaaliyeed beelaha Jareerweyne siduu u baabi'iyey Ilaaha ogaay, taariikhdeena u gashay. Wiilkii aabihiis dhibaatadaas lagu dilay ciilkeedu wula nool yahay, sabraasadkiisa helo. Ya waxaan leeyahay Somaliland horay u socda. Cire gacanta sidaad u taagay sidood u leedahay maaragtay meel kasta anaa duleelinayo oo maaragtay judubka maaragtay judub waxaa la yidhaha gacanta markay dabo maaragtay feerka uu xiran yahay ayaa judub la yidhaha. Meel kasta sidaad feerka u gelin kartid dalaq u sii, okay? Dad badan oo waddo u noqonaa, laakiin cawaaqibta lagala kulmi doono wixii ka yimaado dadkii sababay ayaa dunuubteeda lahaanaya. Markii dhulkan lagu soo hogaamiyey gaalo, markii lagu soo hogaamiyey dhulkan dadaan u naxaynin, dhulna wuu yani gacanta wuu ka baxaa, dad gacanta way ka baxayiin, diintiyo halis galayso, waxaasoo dhan waa laga fiirsan waaye. Okay, culummada 24 sac waxaa la rabaa inay gilgilaan oo ay ka hadlaan waxyaabahan kitaabka aan ku qorneen oo waddanka lagu dhaqaayo inay dhammaadaan ama ay ka dhiidhiyaan. Midaasay lahayd mid walbaba waddankuu joogu ku raaxaysanaya oo maaragtay bakeeriyaasha ay shaaxa ku cabayin qaarkood waa dahab. Hal maray barahan bulshada soo fariisanayiin, kadib ay maaragtay wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Cidda dembiga galayso, cidda ummadda gumaadayso, cidda qof nool dhehaysa xaaraam waayo wixiisa lama cuni karo, cidda uunka Ilaahay dadka ku caynayso, culummada ma taarget garaystaan. Ayagoo maaragtay guruub ahoo yacni hal mar yacni tashtay hadday arrintaas kasoo horjeestaan mar hore arrinta meel kori leed. Laakiin mid walbaba markuu intuu gurigiisa si dulcad u seexday, carabahaa laga maamulaa, qarashaa la siiyaa, way nool yihiin maaragtay si waxay u nool yihiin khayr caadi ah, ummaddin way baaba'aysaa. Ma Cumar bin Khadaabaha noocaas aha, Ilaahay ha ka raali noqdo, ma hurdi jiri iyadoo ummaddii ay maaragtay ay baaba'ayiin? Okay, runta markii la sheego, xaqa laga hadlo, markaasaa meel dhexe oo wanaagsan la isugu imaan karaa. Kitaabka jaamacana inta gacanta lagu wada qabsado kor loo wada qaadan karaa. Laakiin marka ay tiraahid ka war kitaabka jaamaca adiga lee sido, anigana sidaan rabaa, adiga aan maaragtay aayadda aan kugu daliilina, halisteeday leedahay. Walaalayaalow, hadda waxaa la yidhaahaa qof khaniisaha ma aragti la arkay, hal iyo dhif iyo naadiraa la arkay. Waxaa imaanayso arrintan maanta wadadeeda ay furantay oo yacni state walbane ama gobol walbana uu ku dadaalayo inuu maaragtay siduu ku go'i lahaa uu maaragtay la yimaado. Waxaa bilaabanayso inay diintii qalqal gasho. Waxaa bilaabanaysa dad Yahuud ahoo Soomaali ah inay yimaadin, ay yidhaahiin miiska inay garaacaan, ay dhahaan annagana maaragtay waxaan u baahannahay inaan mar xukunno, idinkana aan mar xukuntaan. Aawa marka Soomaaliyana la dhahaa geeska Afrikaan degannahay, 100% dad muslimiin ahaanahay. War meelahaasaa dadka lagala dagaalamooya, waa la fahmi waay. Siyaasi hadduu dadka dhibaateynayo saddex iyo lix waay. Aawo culummadii, aawo shacabkii, aawo maaragtay garaadyadii, aawo dadkii aqliga lahaa? Intii oo dhan waxaa la isku afgartay in dadna ay dhargaan, dadna la gumaado. No more gumaad, waddo furanti waaye. Cid kastoo maaragtay ka faa'iidaysan kartane hor ugu socnaa idin leeyahay insha Allah. Yacni wallaahi gaalo waa loo kala dhuumanooyaa, qof kasta u socdo oo u dhuumanayo, ilan adduunkii maanta ayagaa haysto oo maaragtay maamulkeeda haysto, waa loo kala dhuumanoyaa. Marka gaal waxaa kasoo qaaday ummadda walaalaha ee muslimiinta ahee Soomaalida kule aa ku gumaadaysid, ee qofkaas indhuhu kala qaada, isagana waddadii meesha wuu mara, albaabkuu garaaca, kii adig kusoo maalgeliyey haddana wuxuu jecel yahay inuu qofkaas kala maalgeliyo, lianna wuxuuba ka faa'iidaystaaba uu maaragtay noloshiisaba ay tahay inuu isku kiindiro irsaaqada iyo maaragtay Ilaahay khayraadku idin siiyeyna meel cidle uu ka daldasho. Inta adiga anaa reer hebel, anaa kan yaa ii taliyo, anaa dadka u taliyo, aabayaa talin jiri, awoogayaa talin jiri, maaragtay dadkan gumaadi jirni. War qaaraaba raab iyo heese kusoo qaadayo, dadkaan dilnaa, dadkaan dhacnaa, dadkaan jijibinaa. Caalamka waa laga xishoodaa waxaas. Marka muuqaalkayga intaasaan ugu talagalay inaan idinkula wadaago maaragtay Somaliland maanta, yacni madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro judubkaas ama feerkaas u duuban, derbi kastaa ku duleelin kartid ku duleeli, albaab aa furaysid waaye. Maaragtay qof kastane saasaa la rabaa inuu maaragtay judubka iyo ama maaragtay feerka uu u xirto, uu yidhaaho no more gumaad, no more dhibaato, Dadkayga uma rabo. Qof walba waa inuu soo baxa uu yidhaaha no. Waa idin salaamay. Muuqaalkan intaasa kusoo gabagabaynaa. Waa halkudhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka kheyrkaa aad dhaaftiday. Goormaaba aragnay Soomaali israacsan, Soomaali israacsan? Been iyo qayaali iyo munaafiqnimo ay ku caanbaxeen dal iyo dibad, meel kastay ku nool yihiin. Horda Ilaahay ka cabsadoo maaragta kitaabka gacanta ku qabsada.